Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba, waa channelkeennii TSS. Baryan kala maqnayno waan ku basaarte, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Waad islaamay dadka ku xidhan idaacadda ee ilahaa, war xaggaad ka dhacda? War idaacaddii maxaad nooga xidhay? Sidaa idaacadda u jeceshin ba idin jecesh. Soo dhowaada. Idaacaddu waa shaqo tagtay, waa xamaalanaysaa, biil iyo masaariif baa laga rabaa. Marka waddankan free laguma noolee, haddaadan xamaalan dhegtaa lagu soo qabanaya. Marka waydi salaamay, waydi salaamay. Intaa yara heestana waxaan ugu tuuray dadka maaragtay idaacadda jecel ee ana jecel baan anaguna jecelnahay, aan sheegaynaa inaan u bisaarsanay, iyagana u baahanay. Yaa intaa ka bacdi, barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay adugu waa dhowr qodob, laakiin qodobka ugu muhiimsan waa socdaalka Cabdiraxmaan Ciro ee Qatar. Aan doonayo inaan dadka afeef uga sii dhigo, inaan warning sii siiyo, inaan digniin siiyo, inaan feejignaan siiyo. De maxaan idinku sheega? Ma Chinese, ma Carabi, ma Russian, ma yaa qolyihii aynu ogeyn ee shubanbiyoodka qabay ama daacuunka qabay ama ayaxa ahaa ee 7da sano Somaliland hayey ee baabiiyey ee ku fashilmay ayaa sidoodii odayga waa lumay, odaygii si fiican looma soo dhoweyn, odaygii caynka lama samayn, barotokoolka caynka sidan ma ahayn. Barnaamijkoodii iyo filmadoodii bay maalin mar dhow soo walaaqi doonaane. Waxaan doonaya inaan digniin idinka sii siiyo, aan talooyin idinka sii siiyo. Eeg hadda marka dad yahow, ha ambanina danta laga leeyahay ayaana doonaya idiin fashilo. Munaafiqadan iyo maaragtay filmadan idiguma fahantaan, aniyo iyagaas fahanna yaa. Marka inaan halkaa digniin yar idinka siiyaan doonaya. Intaa ka horow, horta anu waan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan lama dhacsanay xukuumaddiisa siduu dhisay, lama dhacsani siduu wuxu wado, lama dhacsani, kuma qanacsani sistamkiisa gudaha Somaliland. Waayo wuxuu ku ololeyn jiray isbeddel baan wadaa, wuxuu ku ololeyn jiray qaran baan dhisayaa, wuxuu ku ololeyn jiray ummaddan midaynaya. Wuuna ku dhaartay, dhaartiisii muu fulin. Wuxuu inoo sheegaya waxba kama jiraan. At the moment anigu mashqac mashqac ma taqaanin dee, berigii hore dadkii hore Cadan iyo dhulkaa tegi jiraa garanaya oo raashinkaa la geliyaa, deetana quality-ga raashinkaa lagu eega. Mashqac baan xukuumaddiisa weli anu ku wadaa, mashqacaasaan ku wadaa. Marka dadka qaar baa ile odayga waad ka degdegaysaa, too fast baa tahay, odayga chance ha degdegin caynka sida. Anigu sanad baan qabsaday, laakiin at the moment odaygu siduu wuxuu wado waxaad moodaaba inuu meesha ku yimi bilaa plan. Waayo eeg, adduunyada markay xusbi waddan qabsado, shaqaalihiisuu wataa, hadduu military yahay, hadduu arrimaha gudaha yahay, hadduu dibadda yahay, hadduu maaliyadda yahay, hadduu waxbarashada yahay, hadduu biyaha yahay, hadduu leerka yahay, hadduu investmentka yahay, hadduu dalxiiska yahay, wasaarado kasta ninku xusbigiisuu wataa. Waxaad moodaa Ciro meesha inuu ku yimi bilaa plan-ba, aana plan wadan. Waxa meesha sii fadhiya waa xukuumaddii Muuse 10 sano, 7daa sano meesha fadhiyana, iska daa waqtigiisa Ilaahay, 7daa sano meesha fadhiyana waxaan ugu lahayn musuq maasuq, corruption, balaayo caynkan sidan, cadaaladda sheeg corruption lagu sheegay. Weli waxaa fadhiya maxkamadda sare ninkii iyo shaqaalihiisii baa fadhiya, maxkamadaha kaleba waa xukuumaddii Muuse Biixi. Arrin biyihii waa meesha ugu daran ee lacagta lagu cunay, ina xaasha dhakada laga saara, ninkanaa cunay, xunba weyne ninkanaa cunay. Hadda eegaada, weli kiibaa fadhiya. Maxay ahayday dekadii weli muu qaramaynin oo waa deegaan reer iska sheeganayo. Reer baa dee inkastoo dhowr reeru degaan, haddana weli reer baa sheeganay. Reeran kale way iska xishoonayaanbe, waa la iska daba iman doonaa, oo weli muu qaramaynin. Maxay ahaydtay ii soo garo caafimaadkii, agaasimihii maalin baa laga qaaday. Marka Ciro muxuu meesha plan ku watay? Maxay ahayd? Muxuu inoo lahaa? Waxbaan bedel baan, isbeddel baan samaynaya. Marka anigu waxa weli waxaan isweydiinayaa, waar Ciro soo plan-ku la yimi mee? Soo tuu lahaa waxbaan wadaa, waxbaan bedelaya? Waxay xukuumaddan weli sii fadhidaa meesha. Ma fahmaysaa? Dowlad iyo waddanna laguma xukumo ree hebel baa kacaya, ree hebel baa cadhoonaya. Ninku waa inuu leeyahay go'aan, inuu leeyahay. Ciro waxaad moodaa inuuna go'aan lahayn oo loo dhiibayo wax walba oo iska saxeexayo un. Xafiiskiisuna secretba ma leh.
Anuu horaan u sheegay, ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninka xogayaa la yidhaahdo labadaba dabkaa ka dhacsan. Labadaaba waa in meesha Ciro pressure lagu saara in laga eriyo. Waayo horaan wansiyo waxa ku yidhi, war dee nimankan shaqa dowladeed weligood kamay soo shaqayn, meel la isla mariya iyo waxaan jirana waxba lama socdaan baad moodaa. Waa bilaa dabba, halkana iska fadhiyaanba. Waxaa lagu leeyahay waxay eryadaan qura qofka Garxajisa madaxtooyada soo gala. Haha, ayaana lagu sawirin. Waa la program garay, program baa lagu xidhay ah Garxajis hadduu soo galo madaxtooyada waxaa laydin arkayaa ree hebele, yaan la soo gelin. Tiibay iska qaateen. Qofkii Garxajisa soo galaba qaaq way ku qaaqayaan, ku qaylanayaan. Guddiday Garxajisa iyaga laftirkoodu waxaa lagu yidhi eriyada ha soo gelinina. Waxaa lagu leeyahay shanta meel bay marba saa ka saleen. Ciroy, wax ma noo dhiibaysaa maanta? Xooga yar mashaariicda kamberiye loogu dardarayo meela iska fadhiyaan. Guddi ma jiro, wax dana reer la wadaa ma jiro. Wasiirkan dabkaa ka dhacsan, bari dad u socsocdaa ma jiro, ama Garxajisaada maabar jeclaa ahaatee bari waa la iska ilaaway. Anigu yaa ku dheeraan barnaamijka, maalin kalaan ka sheekeyn doonaa barnaamijyada, maalin kalaan ka sheekeyn doonaa. Aanu soo noqdo haddaba hambalyada wuxuu Ciro. Horta waxaan ugu hambalyaynayaa inuu Ciro bilaabay ciidamadii madaniga ahaa ee Harti inuu iyagana qarameeyo, iyaguna aqbaleen. Horta waan u hambalyayn, iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxa weeyaan beel ka mid a beelaha Warsangeli oo Reer Saalax la yidhaahdo. Waxaan malanayaa inay degaan Ceel Buuh ilaa Baran ilaa Laasqarud, intaasu dhan bay degaan Reer Saalax. Qolyaha kale, Aadan Siciid lehee, Axmed Garaad lehee, Cali Garaad lehee, Dubeys lehee, cid walba leh Warsangeley, iyagana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. War abtiyo naabtibeen nahay, 30 iyo 30 been isku nahay, soo dhowaada baan leeyahay. Marka Ciro waxaan ugu hambalyeynayaa inuu bilaabay qaramayntii, iyaguna ka aqbaleen qolyaha Warsangeli, maasha Allah, oo guutidii warse xalay soo xirootay. Taas waa hambalyo, waayo waxyaabaha aan Ciro dee ku taageerana waxaa ka mid ahaa, Ciro wuxuu yidhi: "Anigu cidna torture garan maayo, cidna ku khasbi maayo, sandulla Somaliland kaga dhigi maayo." Muuse balaankiisu wuxuu ahaa, hadda eegada, Muuse filinkiisu wuxuu ahaa, haa, khasab baan wax walba ku samaynaya, khasab baan dadka oranaya ku islaama, khasab baan oranaya dadka Somaliland ku noqda, ciidan baan haysta, caynkanaan haysta. Dee waa tii lasoo jibatay laga adkaa, ma fahmaysaa? Haddana isagoo lasoo jibiyey wuxuu taagnaa isagii gruubkiisu, aynu khasabna dadka jujuubno, aan ka bajino, argagax gelino. Wuxuu yidhi markii la yidhi wareedhe, markii la yidhi wareedhe, dee dagaalkan joojiyo, odayaasha la hadalo, maaragtay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maqal. Wuxuu yidhi: "Maanaa cid u joojiya, maanaa cid maqla. Ciidan baan gelinayaa, 40 garaadaya meesha qalqaalinayana waa soo qabanaya, inta kalena waa xasuuqaya." Ilaa isagii la xasuuq, saraakiishiina la qabtay, taariikh madoona ka soo helay. Marka anyway, ambaliyadaan usoo noqdo. Waan hambalyanaya Ciro inuuna pressure cidna saarin, inuuna cidna khasbaynin, waayo haddii aad cid khasabtid, xitaa haddaad ka adkaatid, dee dadkaasi jabhadnimo kaa deen maayaan, miino kaa deen maayaan, qarax kaa deen maayaan. Marka Ciro arrinkaa waa ugu hambalyeynayaa, hambalya baan leeyahay. Taas waa hambalyada koowaad. Hambalyada labaadna waxaan ugu hambalyeynayaa dee inuu furfuray arrimihii dibadda. Horta taa waa si fiican buu wadaa. Dee guduun bayn ka cabanaynaa iminka mooyaane, saanu qaramayn dadkii mooyaane iyo dowladdii iyo nidaamkii mooyaane, laakiin arrimihii dibadda si fiican buu wadaa, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Imaaraadka tahay, hadday Qatar oo iminka iyaduna waddo soo furtay tahay. Taana hambalyaan leeyahay. Haddaba barnaamijka maanta aan u soo galay aan idiin sharaxo. Haddaba danta laga leeyahay, malaa intaad iga sugaysan waa intaas. Danta laga leeyahay nimankan le oran doona Ciro waxay iminka already bilaabeen meelo ku araarkayey tegitaan socdaalkan Cabdiraxmaan Ciro waa socdaal la qariyey, la xakameeyey. Xamar buu inagu wadaa, Farmaajo jooga, Soomaali weyn, Ficiis Futuud wuxoodii bay wadaan. Saasayna oran doonaan, taa iga markhaati ahaada. Okay, haddaba maxaa hadalladaa ka yeersiinaya? Maxaa shalayta ka yeersiinayay odaygii Abdubay buu ku lumay? Maxaa shalay ka yeersiinayey Kenya lama soo dhoweyninoo waa laga diiday safaaraddii? Maxaa ka yeersiiyey Jabuuti inuu tago maahayn? Maxaa iminkana ka yeersiinayay Qatar inuu tago maahayn? Waa inaad isweydiisid moogta haambanina. Dadkana waxaan doonayaa inaan idhaahdo, dadka xukuumaddan taageera ama nimankan kasoo horjeedow, difaac baad ku jirtaan, difaaca ka baxa. Horta waa number one sababtaan idiin sheegaya. Number one, sababta koowaad waxay tahay in difaac ladigeliyo, oo waayo 7 sane halkaa fadhiyeen nimankaniyo ku fashilmeenoo arrimihii dibadda waxba ka qaban kari waayeenoo gini koronkori oo barambarada cunta iyo jiirka Iyo Jabuuti unbay nagala dhammaan waayeen, iyo Etoobiya oo Oromo loo tago oo inta cimaamad iyo dhir madaxa laga saarsaaro, intaasunbay nagala dhammaan waayeen. Haddaba maxaa keenay inay Cabdiraxmaan Ciro mar kastuu baxo buuq iyo qaylo keliyaan? Waxa weeyaan si aadan adigu u soo ataagin oo aadan u oranin 7 sano ayaynu fashil ahayn arrimaha dibadda, 7 sano ayaynu ku meeraysananay Jabuuti iyo Oromo iyo ku meeraysanaynay Irir Samaali iyo waxaan ku meeraysanaynay. Si aadan taa u oranin ayaa adigii difaac lagu geliyey oo adigii lagu mashquuliyey oo lagu doonaya in lagu niyad jabiyo, lagu yidhahdo Ciro lama soo dhaweynin, Ciro sidanaa la sameeyey, Ciro waa caynka sidan, inuu halkaa taga ma ahayn, Xamar Farmaajaa jooga, kanaa la saaxiiba, Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud bay la saaxiibtahay, Somaliland way ka soo horjeedaa, caynka sidan. Barnaamijkaasoo dhan waxaa ka yeersiinaya in adiga difaac lagu geliyo, adna difaac baad gelaysaa. Maya saa ma aha, maya saa ma inaad no. Waxa weeyaan inaad tidhaahdaan, waar adeerow, annagu Gadar baanu tagnay oo Imaaraadkaanu tagnay oo investmentkanaan keenay oo waxnaa sameynaye, adigu maxaad 7da sano qabatay? Midda kale, Jabuutidan aad leedahay inuu tago ma ahayn, aad ka cabaadaysaan, maxaa 10ka jeer idi geynaya? Imse jeer buu tegay Muuse Bixi 7dii sano? 20 jeer way gaadhaysaa xeerasiisida. Maxaad ka keenteen? Matiina xalaala tayada xaaraana miya? War waanu tegaynaa Jabuuti. Jabuuti baad sheegtay, Muqdishadaa hadduu ictiraafka iyagu nala galaan tegaynaa. Waanaas aad tirahdaan inaad ma aha baridaan, ma aha calaacashaan, ma aha inaad difaac gashaan. Waa inaad runta u sheegtaan. Waxa weeyaan adigu maxaad xaggaad tagta? Meelna maad tegin. Guri kore kore barambare iyo waxaad ugula meerasatay jiir. Taas waa qodobkood. Waa qodobka labaad. Maxaa loogu joojinaya aad ugu baryaysaan? Markii hore Xamar baa la tegay, ha Xamar baa la tegayaayo Farmaajaad sheegaysaan jooga Gadare, Siyaad Barraa nool oo jooga. Siyaad Barre muu dhiman? Gaani baa jooga, Morgan baa jooga, may dhiman. Iyagiibuu la kulmay, iyagii buu keenaya ku dhah, indhaha faraha ka gelaya. Maxaa loogu joojinaya? Xamar baad waxaad sheegaysaa Xamar baa lagu socdaaye. War Morgan iyo Siyaad Barraa jooga, aanu tegaynaa, aan Hargeysa keenaynaa, maxaad ka qaban kartaa dhah. Ma fahmaysaa? Waxa weye nin been sheegay, daadna been sheeg. Horaan idiin sheega, waxaa disease disease baa lagu dilaa, been been baa lagu dilaa, indha adayg indha adayg baa lagu dilaa, weerar weerar baa lagu dilaa, difaacan ha laga baxo. Ma fahmaysaan? Markaa nimankani 7daa sano ay waddanka ku fashilmeen ayay doonayaan in ay idinka jeediyaan. Taas waa qodobkooda. Waa qodobka labaad. Taariikhdan isqoraysa iyo magacan isqoraysa ayay diidan yihiin oo ka naxayaan, ma seexdaan. Mar walba Ciro dhoofo oo beesha caalamka u tago, dhiikarkaa ku kaco, way xanuunsadaan. Muuse Biixina beertiisu isku soo xidha, wasiiradiisina shambiyood baa ku dhaca, farmasiyada waa laga waaya dawadii calool joojinta, waayo way fashilmeen dee, waxba way garan waayeen dee. Marka ta kalena waxa weeyaan taariikhdaa isqoraysa iyo magacaa isqoraya ayay ka dhiman. Iminka eeg, Cira wuxuu qaadanayaa title ah waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee Gadar invite garayso. Maxaa loo invite gareey? Dee inagu war ma hayno, ifan haddaan ayana idinma sheegeen, dee maskaxaydan ka shaqaysiinaya, ka shaqaysiista idinkana homework ku qaato. Laakiin taariikhda Ciro waxa u gelaysa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Gadar invite garaysa. Maxay ku invite garaysay? Maskaxdiisa iyo caqligiisa. Waa interest bay kaa leedahay Gadar. Cira ma ciyaari karaa gamekaa interestka laga leeyahay? Anigu sidaan u arko haa, anigu sidaan u arko haa. Maxaad ku caddaynaysaa inuu ciyaari karo gameka? Waxaa jira iminka Etoobiya, horena waanu sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Etoobiya horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya. Etoobiya somaydan arag, waxaa jira Etoobiya ninkan Muuse Bixi la yidhaha wadda inagu furay, wuxuu ku yidhi dhul iyo bad baan siinayaa. Etoobiya halkaa waxay ka aragtay opportunity, waxay ka aragtay chance. Marka madaxweynayaashii hore markiiba u yeedhi jirtay, way casumi jirtay. Iminka maxaa keenay inayna casumin? Maxaa keenay inay noo tirsaan? Waxay isleeyihiin iyagoo desperate ah idin yimaadaan, dabeetana aad tiraad Cabdiraxmaan ma doonaysaa kusoo dhaweyna? Haa, warqaddaa saxeex. Cabdiraxmaanna tuu ka tirsaya waa taa, tuu diidaya waa taa. Fahmaysaa? Marka taasay caddaynaysaa Cabdiraxmaan inuu gameka ciyaari karo, inuu gameka la ciyaari karo beesha caalamka, inuu la ciyaari karo cid kasta oo isku dayda Somaliland inay ciyaaryaar wax kaga qaadato. Ma fahmaysaan? Walaankaa Cira muu tegin Etoobiya. Muxuu tegi waayey? Etoobiya inoo taristay. Etoobiya doonaysa inay desperate ahaan kaa dhigto, adoo gurgurinaya u tagtid, dabeetana ku yidhahdaan saldhigaana saxeex, baddaana saxeex. Etoobiya awal naga baqan jirtay ayuu Muuse wadda inagu furay. War ma fahmaysaan halkaad kala hadlaya? Marka Gadar maanta iyada interest naga leh. Waxay aragtay Gadar waxa weeyaan waa groupka ii soo garta, maxay ahayd, Turkiga la socda, Imaaraadku iska soo horjeedaan iyo Sacuudiga. Marka waxa weeyaan waxay aragtay Imaaraadkii oo iminka Somaliland kusoo dhowaanaya. Marka waxa weeyaan inay markii hore waxay isku haleynaysa Muqdisho. Waxay aragtay Muqdisho inaan awood lahayn, Berberana waxba ka qaban karin, dhulkan iyo khayraadkan waxba ka qaban karin. Marka waxa weeyaan way soo badheedhaa iminka, way ishayn kari weyday, intay isxakamayn karayso isxakamayn kari weyday. Marka haddana maxay ku kaliftay inay jaaniskeeda iyaduna beerdarrayn inay qaadato. Marka Cirre ayaan ka war sugaynaa jaanisadaa inuu dee maaragtay gameka ciyaaro. Anu waxay la tahay Cirre waa arrinka waa dibadaha waa ku fiican yahay, gudihii buu ka dhintay oonu ku dhac kala ku lahayn, oona dhiiranaan ku lahayn, oon go'aan qaadan karayn. Adduunyadana lama arag xukuumad dhalata oo aan mucaarad lahayn. Cirra waxa weeyaan waa nin diblomaasiya, ambassador ahaa, beesha caalamka soo shaqeeyey, qurba joog ahaa. Dee inuu arka, inuu horta taa ka fakaraabaheedu yidhaahdo, waan adeer, dowlad kastoo dhalataa muxaafid iyo mucaarad way yeelataa, halkaa kaga haybay ahayd inuu yidhaahdo. Weliba Cabdiraxmaan jaanis aan madaxweynayaashii hore soo marin baa soo maray, weliba Cabdiraxmaan Tuur soo marin baa soo maray. Waayo maanta anigu markaan eeg dad badan oo Habar Jeclaa ma Araba markaan la sheegsto, waxay ku oranayaan, war niman yahow, qarankii waanu fahanay iminka cidda dibindaabiyeynaysay. 94kii godobtaan ka galnay Garxajisna ma doonin inaan ka galno. Hadda eegada, marka waddanka waa in la dhiso, Cabdiraxmaanna waa inuu dhiirado ayay ku oranayaan moogto. Marka cidda ka hor iman qaylinaysa waa Habar Awal. Habar Awal maanta miyay u babac dhigi kartaa Somaliland? Waa maya. Somaliland iska daa, xitaa Garxajis oo ay 94kii godob ka galeen, dadkii yidhaahdeen Garxajis baa soo Xamar nagu wada been ka sheegeen, hadday maanta iyagu maanta isku dayaan, Garxajis waa revenge uu ka harsanaya. Marka Cirra waa inuu jaaniska aana beerdaraynin. Jaanis fiican buu hayaa. Habar Awal aana maanta iswalwaali karin. Arab iyo Habar Jecel maxay yidhahdeen? Godob horaan u galnay 94, mid dambe geli mayno. Way isdiibeen, way ka laabteen. Cid dambaan godob ka gelana ma jirto bay yidhaahdeen. Cirra markaa jaaniska waa inuunu beerdaraynin, waa inuu ku dhiirado. Uu dowladnimadu waxay way ku dhalataa waa dhiiranaan iyo raganimo. Cirra waa inuu ku socdo baasha. Cirra waa inuu jaaniska qaato. Hadduuna maanta jaaniska qaadan, weligii iyo allihii jaaniska dib u heli maayo. Madaxweyne soo helayaana ma jiro, waayo waa ninka keliya maanta qaran la wada leeya dhisi kara, Somaliland la wada leeya dhisi kara, dekadii qaramayn kara, meel walba qaramayn kara. Jaanis fiican buu Cirra haystaa. Jaaniska waa inuuna beerdaraynin. Anigu saasaan aaminsana. Habar Awal way hadlaysaa, waa qaylinaysaa, waana ku hagaagsan yahay, waana ku raacsan anigu midhka. Waxa weeye waxaan iminka qayladan iyo waxanna waa waxyaabaha waxaan ku heleen. Qayli eeg, kuwii ag fadhiya Ciro ee ku hagareersanaa ayaa la socda kuwan qaylinayo la soo qaylaya. Cirana wax laleeyahay, dee reerku waa yar cadhaysan yahay, dee wasiir ha taabanin, dee maareeyaha biyaha ha taabanin, dee dekadii ha taabanin, dee wasiiradan maaliyadda daa, dee ka arrimaha gudaha sii, dee dambe boliiska sii, dee waxaan samee xaggana kuwana laleeyahay qayliya qayli. Markaa Cirana go'aan ma qaadanay, okay buu iska leeyahay. Guddidii baa loogu sheekeeyey, ah dee reerku waa kacsan yahay, madaxtooyada haymanina oo waxaa loo arkayaa Ciro nin Garxajise, ha soo dhawaan. Markaasay wada carareen, god madaxa la soo wada galaan, wada dhuunteen. Kii madaxtooyadii xogaantii baa lagu yidhi, dee maaragtay, haddii mar Garxajis soo galo madaxtooyadii, de waxaa laydin arkayaa ree hebele, dee ha soo dhaweynina. Markaasaa nin walbaa markuu mid Garxajis soo galo soo cararay, ah ayaana lagu arkan, carar, bax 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 bax. Bal idinku eega waktigii Silaanyo. Waxaa ahaa madaxtooyada Xirsi. Muuse Bixiyo xitaa xisbiga Kulmiye ku jira muu soo geli jirin, Xirsi baa u diiday. Weli maad aragteen Khadar cid ka caabanaysaan Garxajis ahayn? Taasaa idin caddaynaysaa inuu jilicsan yahanaan shaqaynayn sidii la rabay inuu shaqaynayn. Garxajis unbuu daba dhigtay isagii xogayo, labadaba Garxajis umaa ka cabanaya, cid kale ka cabanaysaa ma jirto. Taas waxay caddaynaysaa inay nimankaasi soft yihiin. Horta mid lama yaabani oo nimankani ma aha niman aqoon dowladeed leh. Waxaan anigu maalin horaan sheego, waxaan ku yidhi, war nimankaa diblomaasiga ee Garxajisa waaweyn, haddaad is leedahay xilkaa laydinka qaadaya, bal nimankaa gaboobay u yeedha oo la tashada oo wax ka barta oo su'aale ka weydiiya dowladnimada ee dowladda ka soo shaqeeya. Xitaa talan siiyey, laakiin waa niman dablaba maaha, dabba male. Cirro markuu meeshaa maraya waa iska daba socdaan siday inamada yar maarata barbar carara madaxweynayaasha maarata iyo wasiirada, waa tabtaasoo kale, waa iska barbar socdaan, waa bilaa dabba. Wasiiru ma aragti, maba moodis inay wasiir yihiin, ma moodis inuu xogeyi yahay, waa iska daba socdaan. Taasun bay hayaan. War anigu hadalka waa dheereeyey, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar nimankaasi iminkay bilaabayaan sidoodii Ciraa la waayey iyo Cirro si fiican looma soo dhoweyn iyo Cirra inuu tago Gadar ma ahayn iyo Farmaajaa jooga iyo filmadane. Waxaad tirahaan markay yidhahaan Farmaajaa jooga, Siyaad Barraa jooga dhaha, Siyaad Barriyo Morgan iyo Gandhi baa jooga ku dhah.
Uu la shiraya intaa uun ku dhah. Warwaydi salaami, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.